26-ka June inta badan marka loo eego exercise ahaan aada uma fulino oo dad muxuu ahaa in badan buunbuuni ma nihin, in kamida mooyaane, laakiin intaasna dee inta awoodeeda ay tahay way isku daydaa. Sanadkan muxuu aynu ku qurxin karnaa oo sanado hore kaga duwanaan karaa oo inaynu keennaa oo aynu gaarsiin karno meel walbaba, waayo dee dad tashaday Ilaahayna tala saartay ma tamar yara obviously. Muhiimaddu waxa weeyaan maxay kaga duwanaan karnaa qolyaha kale oo practically waan haysanaa almost wixii theory ahaato waan haysanaa, practical waan haysanaa, laakiin inagu maxaynu ficil ahaan ugu bedeli karnaa? Waa mid shaqadeedu looga baahan yahay yomina haada oo 24 caawa tahay ilaa iyo inta laga gaarayo maalintii ay ku joogtay oo ambaba maalintii ayaduna la sii gaadhay 1-da Luulyo oo iyaduna aynu ogeyn dadka muxuu ahaa u sii fari lahayn maalintaasina waxaasay ku sutantaa oo juhdigeedana loo baahan yahay. Marka chronologicalka history marka la isku xidhayo runtii intaa u dhexaysa maalmahaasi oo maalmo fursad keeni kara, dee waxyaalo badan bedeli kara, waxyaalo badan la soo saari karo. Tusaale ahaan marka waxaa la yidhahdaa inta badan ninbaa ninta la siiyey waayo misuu ku yidhi even though haddii aad maanta amar diido oo kale oo adigo askariya oo lagu taagan yahay in lagu dilo, markaa lagu qorsheeyay in lagu dilo, waxaa jirta in inta badan ciid qofkaa la dilayo la sii wado ilaa 5 kilomitir. 5-ta kilomitir fursad baa ku jirta, fursaddaa ku jirta sidaad uga faa'iidaysan lahayd amba wixii ku iman lahaa in halka 5-ta kilomitir intay dhamaanayaan bay ku jirtaa. Marka maalmahaa socda waa maalmo runtii dee juhdi badan loo baahan yahay in la geliyo haddii reer Somaliland waxyaalo badan iftiimino oo ina tusaya proudkeena iyo dee dadkeenu nahay. Marka waa inaynu la nimaadnaa qorshaheedii. Taas waa taas. Insha Allahu tacaala waynu ku guuleysanayna, waa nala joogaa. Aad mahadsantihin. Thank you very much.
Egaalo, jazakallah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaalay haddaa su'aal kale idin weydiiyo. So dad baa idhaahaa why waxaa sababay inayna dee Ingiriisku waktigaa xeer baarlamaanta soo saarin ku dhawaaqaya madax banaanida Somaliland. Hado, go for it.
Taa aniga ka jawaabi karaa. Waan ku qoslay runtii maantaan arkay mid qadaadweyn ah oo malaa is yidhi dee wax weyn baad heshay oo Somaliland baad fashilisay oo marka wuxuu soo dhigay warqaday madax banaanida ku qaateen Kenya iyo Uganda iyo dhowr wadan, saddex wadan iyo Somaliland. Dabeetana wuxuu wax ka dayayey in habka ay Somaliland madax banaanida u qaadatay uu ka duwanaa Kenya iyo Uganda. Marka waa very simple. Kenya iyo waddamada la mid ahaa waxay ahaayeen colony, wadan madax bannaan. Marka waxay u baahnaayeen iyagu act of parliament ama sharci ka soo baxa Ingiriiska ay madax bannaanidooda ku helayeen. Somaliland laakiin waxay ahayd maxmiyad ama protectorate wax la yidhaahdo, oo iyadu markaas dal madax bannaan oo sovereign ah ayay ahayd. Ingiriiska marnaba lamay wareegin Somaliland madax bannaanideeda. Keliya ee waxay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka degan iyo Ingiriiska, boqortooyada Ingiriisku waxay kala saxeexdeen Treaty of Protection, heshiis gaashaanbuur, yacni dhanka difaaca iyo iskaashiga, maxaa la yidhahdaa, difaaca. Markaas heshiiskana waxaa kala saxeexday qabaa'ilada dega Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. That's why Somaliland madax banaanida markay qaadanaysay waxay u baahnayd royal proclamation ama dhawaaq ay ku dhawaaqayso boqortooyada Ingiriisku in heshiiskii ay la galeen qabaa'ilada dega Somaliland inuu dhammaaday oo ay Somaliland madax banaanideedii toos dib ugu noqotay, uu heshiiskii u kala dhexeeyey boqortooyada iyo qabaa'ilada dega uu dhammaaday. Marka waxaa la yidhaahdaa royal proclamation. Dad royal proclamationka akhridaan, waxaa ku taala in Somaliland from this day forward uu dhammaanayo, maanta laga bilaabo 26-ka June 1960 uu dhammaanayo heshiiskii protectionka ama heshiiskii Gaashaanbuurka difaaca ay lahaayeen Ingiriiska iyo Somaliland. Marka way kala duwan yihiin. Somaliland may ahayn dhul la gumaystay, colony may ahayn, maxmiyad bay ahayd. Marka umay baahnayn act of parliament. It's very simple.
My very good answer. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you. Waxa weeyaan also haddaa eegtiin tweetkiya soo bandhigay, waxaa Google gelinaysiin the report of the Somaliland Protectorate Constitutional Conference labadii May ilaa 12kii May, 10 cisho ayuu Ingiriisku ka dhacay London kaga dhacay. Wasiirkii waktiga joogay oo dee la shirayay dowladda Somaliland ayaaba idhi laftigii "It was not essential to have a written agreements abrogating these treaties." And I think taasoo waxay noqonaysaa caddayn kale oo ku tusaysa waxa sababay the Royal Proclamation. Xaadow, ku soco, inoo yaro wadana insha Allah for a few minutes waa idinku soo noqonaya.
Haye, dhib ma laha. Waxaan had iyo jeer arkaa oo aan aada ugu qoslaa runtii qaar yidhaahda oo iminka doodeeda soo baxeen ah in Dhulbahante lamay saxeexan Ingiriiska heshiis. Marka Dhulbahante qayb ka mid ah Somaliland ma aha, muuna ahayn. Marka waxaan doonayaa inay soo eegtaan constitutional shirka constitutionka lagu design gareynayay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Baluu yara kaadi aan dhamayste. Baluu yara kaadi aan dhamayste. Maxaa la yidhaahdaa constitutionka ama shirka constitutionka marka laga qabtay London ee lagaga hadlayay Somaliland sidee bay madax banaanida u qaadanaysaa? Dee kolley qabaa'ilada Somaliland oo dhan way joogeen. Marka dad afar nin baa u saxeexay reer Somaliland. I think garaadada mid ka mid ah ayaa saxeexay, which is very interesting. Ta labaad waxa weeye, actually yes, Dhulbahanta lamay saxeexan Ingiriiska heshiis, laakiin waxay la saxeexdeen Talyaani. Waxay la saxeexdeen heshiis Talyaani 1905. Waxaa la yidhahdaa the Treaty of Ilig ama heshiiska ka dhacay tuulada Ilig. Uu maxaa la yidhaahdaye Maxamed Cabdulla Xasan ama Maxamed Waal sida naanaystiisa reer Somaliland ay u yaqaaniin ay tahay ayaa heshiis la saxeexday in Dhulbahanta ay markaa doonayeen Talyaaniga inay hoos galaan oo u noqdaan colony ka mid ah Italian colonyga. Markaas in lagu eedeeyo qabaa'ilada kale ee Somaliland, idinku Britishkii ayay la saxeexdeen, annagu lamaana saxeexan. Dee iyagu Talyaaniga la saxeexdeen, iyagu markaa doonaya inay colony u noqdaan Talyaaniga. Documentskana waa la hayaa. Marka yacni waxaan tusaalaha u soo qaatay waxay ka mid tahay beenaha la faafinayo, taariikhda la khaldayo, dadka la khiyaameynayo ama warar khiyaaliya lagu sii daynayo. Marka aad aada uga feejignaada. Yacni British iyo Talyaani maxay ku kala duwan yihiin? Hadday kuwaa la saxeexateen ama hadday qaar kale la saxeexan lahaydeen. Yacni meelaha wax laga dayayo ayay ka mid tahay. Ayaan darro waxaa dadkeenu wax iskuma hubsamayaan. Yacni Hadraawi baa ku gebiyey hubsiime la'aanta dhibaatada ay leedahay. Hubsiime la'aantu dhibaatada ay leedahay, waayo waad arkaysaa dhalinyaro badan oo Somaliland jooga halkan ku jira ayaa odhanaya haa Dhulbahanta lamay saxeexan British. De yes, because Talyaaniga la saxeexdeen. Marka waddamada Africa dee laba wadan oo European kuma wada gumaysanayaan ama heshiis lama wada gelaysid, midun baad la gelaysaa. Marka iyagu dhanka Talyaaniga doorteen.